100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Crypto Somali Media. Qodobbo kala duwan ayaana dunida barnaamijkeenan crypto maanta aan ku soo qaadan doona oo ka mid tahay mar kale xafiiska madaxweyne Biden oo dhalinyaradii dhinaca dunida mining-ka weerar ku soo qaaday kadib canshuur nidaam ah oo uu soo dejiyey oo loogu magac diray canshuurta dhinaca minerska. 30% minerska bitcoin-ka mining gareeya ee gudaha waddanka Maraykanka laga doonayo inay bixiyaan canshuur ahaan waxa ay mining gareeyaan, annagoo og in minersku iyagu markooda horeba korontada ay lacagtooda la sii baxaanoo nidaamka canshuurtana halkaas uu kaga ekaay, balse hadda meel kale uu doonayo xafiiska madaxweyne Biden in uu minerska iyo suuqyada kala duwan ee dhinaca markay noqoto dunida minerska ay ku nool gudaha Maraykanku culays u dareemaan, iyadoo lacagtaasi la leeyahay waxaa lagu maalgelinayaa nidaamka dhinaca marka ay noqoto dunida green energy-ga iyo waxyaabahaas, iyadoo minersku intooda badan energy-ga cusub ee la cusboonaysiin karaya iyo dhaamamka ama nuclearada korontada laga dhaliyo ee intooda badan ay isticmaalaan ama goobo korontadeeda raqiista oo dhaamamka biyaha oo kalea ay u doontaan in ay mashinadooda minerska ay ku xirtaan, taasoo hoos u dhigaysa islamarkaana sara u qaadaysa dhinaca kalene weerarka dowladda Maraykanku ay ku hayso minerska, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Biden oo arrimahani salka dambe ka riixaya. Dhinaca kale markaanu fiirin, waxaanu dareemi karaynaa baaba ah iyo burburka ku socda nidaam bangiyeedyada iyo bangi orodka dunida ka jira ee dunidan galbeedka, gaar ahaan Maraykanku aad moodo weli daaha inuu isagu albaabadiisa furayo. Bangigii First Republican oo kale toddobaadkan lagu kala tegay, islamarkaana bangiba bangi nibiriba nibirigu kawenyahow liqaahan maqli jiray sheekadii ahayde hadda ay marayso JP Morgan hore u qaato iyadoo baalka la xaraashaya uu yidhi iska keenintaa yartaare anaa jeebka gashanaya. Bangiyada yaryaraay iyo kuwa goboleedyada, inkastoo bangi weyn uu ahaa kan toddobaadkan hawada ka baxay, haddana weli ciyaarta dhinaca bank run-ka dunida ama dhaqaala burburka dunida dhinaca bangiyada haysta mid vanoli faray ka qodan maahan. Haddii ale dunidan dhinaca galbeedka ee Yurubiyaanka iyo dhinaca markay noqoto Maraykankaba weli mawjaduhu faraqa ayay iskula jiraanoo toddobaadba toddobaadka ka dambeeya qole ayaa soo baxaysa, doontuna ay la degayso. Haddaanu qoladaas ka soo tagno, dhinaca kale Polygon ayaanu arki karaynaa in xoogaa sare u kac laga dareemi karayo coinka Matic la yidhaahdo oo developerskoodu 3 ama 3 update oo fiican ay soo kordhiyeen dhinaca markay noqoto Polygon ID, oo kalifi karaya in developersku ay waxyaaba aad u fara badan kusoo kordhiyaan chainka, islamarkaana biometricyo kala duwan ama nidaamyo kala duwan oo hash rate identity verification ah dadku ay ku samayn karayaan. Nidaamkaas ayaana developersku ay aada ugu farxeen, dad aad u fara badanna doonayaan in nidaam Polygon ID ah ay wax ku soo bandhigaan. Toddobaadyada soo socda ayaan arki doonaa kulleba iyo nidaamyadaas iyo jidadka loo kala qaado. Dhinaca burburka iyadoo aan ku soconno, waxaan dareemi karaynaa macnaha isbedelka dhinaca bitcoin-ka. Weli waxaanu dareemi karaynaa in derbigeenan 27 ilaa 29 derbi noqnoqoshaha uu noo yahay, welina derbigaasi toddobaadkan aanu sii haysan karayna dhinaca moving averageyada marka laga fiiriyo, lagana cabsi qabo in uu weli hoosu dhaca uu jiri karaya, inkastoo hoosu dhici macquulka ahay uusan weli si fiican u dhicin oo cabsi ay iska jirto, haddana cabsida dhexdeeda ayaan waxaanu dareemi karaynaa weli sarukac in uusan jirayninoo toddobaadkan uu noqon doono toddobaadkii dumaadhaclaynta eriyada ilaa iyo 26 ilaa 28 uu noqnoqoshadeeda uu noqnoqonaya. Suuquna weli mid fara ka qodan faanoola hawshiisu ma aho. Mawjado aad u fara badan ayaan dhinaca dhaqaalaha dunida ka soo jira, islamarkaana weli dad fara badan ay la aamusan yihiin, kuwaas oo soo fatahinna waa hadalkii dhinaca markay noqoto Michael Saylor oo kale, kambaniga ninkan iskale waatole MicroStrategy la yirahdo ee softwarada samaysa, kambanigaas oo taagan hadeertaan cabsida ka jirta bangiyada iyo kala orodkooda waxay kalifaysaa in dad fara badan ay ku kalsoonaan karayaan in crypto iyo bitcoin ba maalgashigiisa uu wax jira yahay, laakiin haddana waxaa jiro in mawjaduhu aysan fariisano la isdhihi karayo kalsoonidu si fiican weli ha usii dhismato. Xaalka toddobaadkan cryptoda eryadan labaatameeyada ayaan dib ugu noqnoqon doonaa 26 ilaa iyo 7 ilaa 28. Haddaan 26 usoo degna xitaa waxay u ekaan doontaa in derbiga 25-ka meelahaas inaanu u noqonna ay noqoto, ama eriyadeennan 28 ilaa 29, 27-kuna derbi macquula unoo noqdo. Meeshuu hawd hawdkuna ma wanaagsan in lagu fogaado.
100 sano midkii jiray.
Wuxushaaga buuxsamay garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.